Kalfadhigii 21aad ee golaha wasiirada Somaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weheliyey madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxaa lagaga dooday faragelinta ay Soomaaliya ku hayso Somaliland, gaar ahaana gobolka Badhan, waxaana lagu ansixiyey afar qodob oo kala ah: Somaliland waxay aaminsan tahay, baa lagu yidhi, nabadgelyada iyo deganaanshiyaha gobol Geeska Afrika, waxaanay kasoo horjeedaa colaad iyo khalkhal nabadgelyo darro oo ka dhaca gobolka. Soomaaliya waxay kusoo xadgudubtay Somaliland iyada oo foosaar ka dhiganaysa maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland. Sidaynu ognahay, sanadkan horraantiisii waxaa yimi gobolka Badhan wasiir ka tirsan dowladda federaalka oo horseeday isku horimaad ciidan oo dhiig ku daatay. Somaliland waxay aqbashay dhexdhexaadinta IGAD ee EU-da iyo wakiilka UN-ta Soomaaliya u jooga oo ahayd in colaadda la joojiyo, maxaabiistana la kala bedesho oo ay wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya yeeshaan. Hase yeeshee waxaa caddaatay in dowladda Farmaajo ay ka go'an tahay inay dagaal joogto ah kusoo qaado Somaliland, iyadoo dabada ka riixaysa maamul goboleedka Puntland. Imaatinka Cabdiweli Gaas ee Badhan waxa uu qeexayaa faragelin qaawan oo siyaasadeed iyo joogteyn colaadeed oo ka dhana Somaliland. Sidaasi daraaddeed waxa ay go'aansatay, baa layidhi, Somaliland inay dadkeeda, dalkeeda iyo qarannimadeeda difaacdo. Waxaanu u sheegaynaa, baa lagu yidhi, Soomaaliya inay si waafi ah uga falcelin doono xadgudubyada aad ka bareedheen. Dhinaca kale, kalfadhiga golaha wasiirada Somaliland oo ay fadhiyeen 27 wasiir waxaa lagu ansixiyey laba xeer oo mid ka mid a wax kabedel lagu sameeyey xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka Somaliland, xeer nambar 23 oo ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo garyaqaanka guud ay iska kaashadeen diyaarintiisa, gooluhuna wax kabedel iyo kaabis ku sameeyey ayaa halkaasi lagu dhaqangeliyey. Xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada Somaliland. Xeerkan oo ah mid cusub oo aan hore u jirin ayaa ah mid looga gol leeyahay in ciidamada Somaliland helaan daryeel ciidannimo oo sharci ku qotoma, waxaana golaha hor keenay wasaaradda gaashaandhigga, gooluhuna sidaasi ayaa uu ku ansixiyey. Kalfadhiga golaha wasiirada Somaliland ee maanta ayay dadweynuhu u dhegtaagayeen qodobada ka soo baxa, waxaana muuqata in mas-uuliyiinta Somaliland ay ka soo saareen arrin la xidhiidha socdaalka madaxweyne Cabdiweli Gaas uu ku yimi magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag oo inta badan shirkaasi lagu qaadaa dhigay. Siciid Faarax Akjar, Kalsan TV, Hargeysa.